Aan marka hore u baaqno.
Fanaanka caanka ah ee hobollada Waaberi, goormay kugu dambaysay, Maxamed Axmed Kuluc oo jooga magaalada London ee dalka Britain. Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Waxa aad ka mid tahay fanaaniinta waaweyn ee sida aadka ah looga qadariyo Soomaaliya. Heese fara badanna waad qaaday. Heesta Xurmadaran haddaan ka soo qaadano, yaa sameeyey heestaasi erayadeeda?
Heeska saaxiib waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa Cabdi Iidaan Faarax.
Dadku qaar waxay yidhaahdaan heestaasi Cabdi Iidaan laftiisa jacayl haleele ayuu u sameeyey, qaarna waxay yidhahdaan may, waa iska sameeyey. Arrintaa maxaa igala qaybsan kartaa, Maxamed?
Saaxiib, arrintaas waxa weeyaan jacayl weliba aad iyo aad halis oo ayaa hayay Cabdi Iidaan. Jacayl baan u sameeyey, gabadhii uu jeclaana way markaa wuxuu leeyahay way xumaysay. Gabadhaas uu sameeyey jacayl uu ku hungooyey awgiiba u sameeyey.
Intaananigalay xaman xilbaa iga wareege, xumaantiyo dhibaatada xogaygaan ku doontee nafsiga xaabalagu, xogaygaan ku doontee nafsiga xaabalagu, raggan xaynka ku sudhay xerka kuma dhigaanine, xidigaha cirkana kullay kugu xidhiishe, xidigaha cirkana kullay kugu xidhiishe. Xagariyo cadaadiyo xadantaad marise, intaan xaaja ku falay haddii xananka laga guro hanti fuleen moodo, haddii xananka laga guro hanti fuleen moodo, dadku aad ku raacee adaa godob xambaarte, qofkii libin laxaasida xaashee ma fiican, qofkii libin laxaasida xaashee ma fiican.
Hees kaloo iyadana waxaa jirta aad u xiiso badan, Caashaqa Aday Baray Adigaana Igu Beere. Heestaasi ayaaba dad badan waxay leeyihiin markaan maqallo koom aan wada gelaynaa, saasaan u suuxaynaa jacayl awgii. Yaa sameeyey heestaasi, Badhan?
Heeskaa waxaa sameeyey nin la odhan jiray, Allah u naxariistay isagana, Cabdi Cali Weyd. Jacayl bay iyana ahayd.
Balaan wada dhegeysanno.
Wax tale ah oo aad u soo jeedinayso fanaaniinta hadda fanka? Sidaad aragtay waa isbedelay, dhallinyaro fara badan ayaa soo baxday oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Dhibkii aad ka soo mari jirteen fanka iyo 20kii qof ee muusikada garaaci jira oo marba mid la raadi jiray iyo waa la iskala baxay. Marka fanka hadda see u aragtaa iyo fankii hore markaa isbarbar dhigtay, Maxamed Axmed?
Wallaahi waa kala fog yihiin fankii hore iyo fanka maanta. Fankii hore wuxuu ahaa bulsho isku duuban oo isku xidhan oo dareemaysay fan Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay, inkastoo aynu ku khasbanahay dhalinyaradan dambe ee soo koraysa in fankooda la sajiciyo oo lagu sajiciyo oo la yidhaahdo sidaas waxmay ahayd, sidaas baa la yidhaahdaa. Waxaanay haysanin alifin wanaagsan, ma haystaan madaxniin, ma haystaan musikiiste ma aha, maadaama fankii hore baaba-ay oo aan waxba ka jirin. Fanaaninta dambe in la sajiciyo oo la tilmaamo ayaan aada u dhamaynaya u jeclahay, hase yeeshee waa nasiib daran yihiin.
Ciidan yaa jeceshahay in aad halkan ka salaanto?
Saaxiib dad badan badan baan leeyahay oo saaxiiba ah, hawa badnaadeen fanaaniinta. Fanaaniintii aan aqaanay waa weleed ma joogto, waa dhintay, Allah u naxariisto. Inta kale ee soo hadhay meel kastay joogaan fanaaniinta wadda Soomaaliyeed ciidalfatriga wuxuu salaamaya.
Waa tahay, waxaan filayaa inay ku dhegeysan doonaan. Aad iyo aad ayaan kugu mahadinayaa, Maxamed Axmed Kuluc.
Dandri, waad mahadsan tahay. Waxaa isna aada u salaamaya Cabdiraxmaan Yabarow.
Markana waa.